Haddaba relaxigan sameey. Jimicsiga sawir ahaan waa idiin tusay, video ahaanna waa idiin tusay. Haddaba videogan xaqiisa siiya, share gareeya, asxaabtiina idinkugu dhow iigu share gareeya insha Allah. Haddaba ma ka cabanaysaa inuu minka kusoo dhacayo ama uu kusoo durkayo dhanka hoose ee xubinta taranka ee haweenka? Ma ka dareemaysaa diiqad fara badan, murugo fara badan markaa dhexda dadka dhex joogtid, xanuun fara badan? Wuxuuna u badan yahay waxyaabahaas waxaa keeno hooyada markay caruur badan ay dhasho ama dilan fara badan ay soo marto, ama waxaa keeni karo waxyaabaha culeyska aad qaadaysid. Waa inaa iska daysaa culeyska aad qaadaysid, waxyaabaha maaragtay shaqada aad qabanaysid oo kale. Shaqo fudud ha ahaato. Shaqada culus markaa qabatid, ama maanta armaajo aad kor u qaatid, ama miis aad kor u qaatid culeys badan, ama adeeg fara badan, ama loor dhuxula aad kor u qaatid, habeenkaas ma hurdaysid, xanuun waxaad dareemaysaa fara badan. Haddaba dhibaatooyinkaas haddii aad ka cabanaysid, jimicsigan waa kuu muhiim. Isbuucii 2 jeer sameey, mar walba jimicsigan sameey. Jimicsiga asagoo videogana fiirso, asagoo footadana fiirso. Mar walbo sameynaysidna tiro qaado, guri galigaa gal, roog culus fidso, jimicsigan samee. Murqaha miskaha ama minka inuu hoosta usoo dego waxa keena waa calool fadhiga ama calool adeega. Waa marka hore inaad cabtaa waxyaabaha caloosha kuu jilcinayo. Waxaad isticmaashaa sida qudaarta, fruitkoo kale iyo wixii calooshaada socodsiin kara. Haddaba isku day inaad calooshaada mar walba dhaqaajisid si aad u hesho caafimaad taam ah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogteena, like, comment, share. Haddaa igu soo biiraysina, soo dhawaaw dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Maanta waxaa idinla wadaagayaa minka kusoo durko dhanka hoose ama afafka hore ee xubinta taranka haweenka. Ma dareemaysaa xanuun fara badan ee dhanka xubinta taranka ee dumarka, in ay wax kusoo riixayaan amaba ay kaasoo dhacayaan oo kale? Ma dareemaysaa diiqad? Ma dareemaysaa murugo markuu xanuunkaas ku qabto, wax inuu kusoo dhacaya camal, minkaaga hoos ma usoo durkaa? Haddaba jimicsiga miskaha ayaan kula wadaagayaa, videogan dhammayso. Qaabkan ayaad u fariisanaysaa, gacanta bidixda ayaad soo qaadaysaa, waad dhigaysaa cabaar, wabacdeen lugta midigta ayaad soo laabaysaa, ilaa 10 ilbiriqsi ayaa gacmaha kor u qaadaysaa. Kadib waxaad sameynaya gadaal gadaal ayaad 10 jeer sameynaysaa, 10 jeer ayaad sameynaysaa. Waa soo seexanay, haddana labada calacalood gacmaha ku qabanay ilaa murqaha ku kala baxaan. Lugta bidixda ayaa haddana soo laabaysaa, gacmihii sidoo kale 10 jeer ayaad saas leedahay, gacmihii ayaad kor u qaadaysaa. Kadib haddana sidii ayaad soo seexanay, calaacaliya gacanta ku qaban ilaa murqaha ku kala baxaan. Waa jimicsiga murqaha qaabkan ee minka soo durgaayo. Haddana caagii ayaad soo qaadanaysaa, caagan 10 jeer ayaad saas u kala bixinaysaa. 10 jeer lugaha markaa ku kala bixisid, haa, saasaa sameyne. Wabacdeen murqaha waxaa ka dareemaya makaankaaga gadaal ayuu u durgayaa. Kadib 10 jeer ayaad gadaal saas ugu baxee, waa soo naqahee. Haddana 10 jeer waa soo jarjaray, laakiin 10 jeer ayaad saas ugu laabanay, waa soo naqanee. Waxaa kaloo sameynaysaa ilaa 10 jeer gacmaha ayaa haddana kor u qaadaysaa, waa soo celinaya gacmaha, waa 10 jeer. Intaas markaad samaysid, caadi ayaad u seexanaysaa, gadaal gadaal ayaa u seexanee. Kadibna waxaad sameynaysaa dhabarka ayaad dhulka ka qaadaysaa adigoo yaruubinayo xubinta taranka qeybta ma aragta dhiigga ama kaada ka imaadaa yaruubinaysaa, waa soo celinaysaa. Kadib haddana garaangarta ayaa qoorta gashanaysaa, lugihii haddana saanaa sameynaysaa. Marka hore dhabarka ayaad dhulka qaata somaa, kor ayaad geysay ilaa 10 jeer, saana 10 jeer ayaa sameynaysaa qaabkan. Haddana lugta waxyaraa soo laabe, lugaha waa soo laabay, aad ma u laabaysa, laakiin xoogaa yar ayaad laabaysaa. Haddana gacanta midigta bidixda 10 jeer ayaad tirinaysaa. Murqaha miskaha ama minka soo dhaca ayuu daawo ka yahay. Haddana qaabkan ay garaangarta lugaha u gelinaysaa, 10 jeeraa dhinac wareejina, 10 jeerna dhinac kalea u wareejinaysaa. Aad ayuuna kaaga caawinayaa haddii aad samaysid isbuucii 2 jeer. Waa kana haddana dhulkaad kasoo qaaday madaxa ilaa 10 jeer xagga caloosha. Qaabkan ayaad haddana xusulka dhulka dhiganaysaa, madaxa jeegadaad qabsanaysaa. Jeegada markaa qabsatid, waxaad dayaysaa derbiga geeska ayaad fiirinaysaa ilaa 10 ilbiriqsi. Kadib lugtan ayaad ku kor seexanaysaa, gacmaha wax gaagaatama camal aska dhigay, calaacashaadana waa gaarsiinaysaa, waa soo celinay. Qaabkan haddana aad ayuu ku caawinayaa. Waa gacanti kaleete, jeegada ayaad qabanay, haddana derbigaasaad fiirinay. Waxaa dareemaya mindhicirta dhammaan murqaha maaragtay makaanka Relax ayaad ka dareemaysaa adiga dhan, lugaha dhan. Qaabkan haddii aad samaysid, waa soo kacaysaa. Haddana xabad xabadaa u seexanaysaa. Xabad xabad markaa u seexatid, lugtaasaa soo qabanaysaa, cabaar ayaad ku haynaysaa 10 ilbiriqsi. Haddana waa soo qabanaya lugta kale, 10 ilbiriqsi ayaad ku haynaysaa. Haddaba waa codsigiina, idinkaa iga soo codsateen. Waxaad sameynaysaa haddana qaabkan ayaad sameynaysaa. Caloosha dhan inuu kala babaxaa la rabaa, labada lugood ilaa waxaad haynaysaa 10 ilbiriqsi. Haddana ilaa saddex jeer, afar jeer, shan jeer ayaad saad sameynaysaa, insha Allah. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Qaababkan kaleete footada idinka tusaayana, qaabka maaragta lugaha lasoo laabayo, gacmaha lagu qabanayo ee koowaad, qaabka labaad ee sare iyadana qaabkaas ayaa sameynaysaa. Qaabka saddexaad, lugta ayaad soo qaadaysaa, jilibka dhulka ayaad dhigaysaa dhinac. Qaabkan shantan qaab ayaa haddana sameynaya. Calaa kulli xaal, shantan qaab ayaa sameynaya. Qaabkii video ahaanka aa idiin tusay waa kasoo tegay. Haddana qaabkan oo gadaal loo seexanayo, dhabarka kor loo qaada, caloosha kor loo taaga, labada lugood dhulka la dhigaa calaacasha. Haddana gadacdaa u seexanaya, labada lugood soo laabaya, labadaada gacmood ayaad ku qabanaysaa. Isbiir wuxuu u fiican yahay murqaha dhana ku kala baxaayo. Qaabkan ay gabadha u jiiftay, lugta kor ay tahay, lugna ay soo laabtay, gacanna ay ku hayso, madaxeedana xagga ay u jeedisay, waa qaab ay u kala baxaayo dhabarka ama miskaha ama waxyaabaha soo durkaya ee minka ee hoose, dhibaatooyinka kugu hayo xagga hoose ee riximka inuu soo dhacayo aad moodid. Haddaba dhabarkaaga inuu soo, minkaaga inuu soo dhacayo oo kale aad moodaa. Markaad gacanta saarta ee gudahana waxyaabo barar ayaad dareemaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa cabur fara badan. Dadka markaa la jirto, wejigaaga adiga dhan, jirkaaga dhan jiriraco ayaa ku kacayo haddii aad yacni waxyaabahaas aad dareentid. Haddaba relaxigan sameey. Jimicsiga sawir ahaan waa idiin tusay, video ahaanna waa idiin tusay. Haddaba videogan xaqiisa siiya, share gareeya, asxaabtiina idinkugu dhow iigu share gareeya, insha Allah. Haddaba ma ka cabanaysaa inuu minka kusoo dhacayo ama uu kusoo durkayo dhanka hoose ee xubinta taranka ee haweenka? Ma ka dareemaysaa diiqad fara badan, murugo fara badan markaa dadka dhex joogtid, xanuun fara badan? Wuxuuna u badan yahay waxyaabahaas waxaa keeno hooyada markay caruur badan ay dhasho ama dilan fara badan ay soo marto, ama waxaa keeni karo waxyaabaha culeyska aad qaadaysid. Waa inaa iska daysaa culeyska aad qaadaysid. Waxyaabaha maaragtay shaqada aad qabanaysid oo kale, shaqo fudud ha ahaato. Shaqada culus markaa qabatid, ama maanta armaajo aad kor u qaatid, ama miis aad kor u qaatid culeys badan, ama adeeg fara badan, ama loor dhuxula aad kor u qaatid, habeenkaas ma hurdaysid, xanuun waxaad dareemaysaa fara badan. Haddaba dhibaatooyinkaas haddii aad ka cabanaysid, jimicsigan waa ku muhiim. Isbuucii laba jeer sameey. Mar walba jimicsigan samee. Jimicsiga asagoo videogana fiirso, asagoo footadana fiirso. Mar walboo sameynaysidna tiro qaado, guri galigaa gal, roog culus fidso, jimicsigan samee. Waxyaabaha culusna iska ilaali, rogmadka badanna iska ilaali. Mar walbana is ilaali oo fariiso, si qaable u fariiso, si qaable u seexo, dhinac u seexo ama gadacda u seexo ama xabad u seexo. Murqaha mar walba kala bixi. Minka murqihiisa inaa adkaysid ayaa loo baahan yahay. Haddii aad murqahaas ayna adkeen, mar walba waxaad dareemaysaa xanuun hoos usoo degaayo. Waxaa samaysaa birkaa koreyso kala qabso, qofka soo laalacsoomayo kale iska dhig. Waxaa sameynaya haddii aad baaskiil wadi kartid, baaskiilka oo jimicsiga xataa guriga soo dhigo, lugaha ku wareeji. Hoosha aa qabanaysidna hool fudud ha ahaato, nafta ha dhibin. Waxyaabaha keenaya inuu hoos minka usoo dhacna waa ma aragtay dhiciska faraha badan, ilmaha faraha badan oo la dhalayo Allah daayo, iyo culeyska faraha badan, fikirka faraha badan, diiqada faraha badan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa uga hortagi kartaa inaa adkaarta Ilaahay akhrisataa, Ilaahayna ku xirnaataa. Jimicsigan haddaa isbuuc gudihiisa aad ku samaysid, isbeddel qurux badan ayaad arki doontaa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin caafiyo. Gabdhahayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Haddaba videogan xaqiisa la siiyo, like garey. Adigoo like gareynina ha iga tegin, adigoo share gareynina ha iga tegin, adigoo subscribe saarin, gambaleelkana furta, waa idin muhiim. Videoyada YouTube-kana gudaha u gala, waxyaabo badan oo idin caawinaya gudaha ku jiro. Ilaahay ajri xasana aan la soo koobi karina Allah idinka siiyo. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna Ilaahay idin barakeeyo, allaahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaalana annagana ducada ha inoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaalana farad qaar qaba Allah noo wada furo dhammaanteen. Qof walba culeys saar, culeyska Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala samuu igu soo kiciyey. Idinkana waxaa idiin rajeynaya inaad sami iyo barwaaqo kusoo wada kacdeen. Ilaahayna maalinta ha idiin wacnaysiiyo, annagana Allah noo wacnaysiiyo. Codsigiina waaye, waana kana, waa idiin soo sameeyey video qurux badan. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Wax walboo sameynaysiin, midaawaad kastood cunaysiin, Haddaba gabdhaha badan ee ducada iga soo dalbadana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka farxiyo, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u barakeeyo, inta jirana Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Allaahuma aamiin. Ilaah ducada haynaga reebin. Idinkana usoo duceeyey gabdhahan qaaliga ee maaragta ducooyinka soo wada dalbaday. Idinkana waxaa idin dhihi lahay soo duceey, kommentiyadana iskaga duceeyey insha Allah. Fi amaan illah.